Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawo barnaamijkeena dhacdooyinka nolosha. Maantan dhacdadan aynu soo qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay gabadh Soomaaliyeed ah oo islaamisay nin Talyaani ah. Waxaa jira nin Talyaani ah. Ninkaa Talyaaniga waxaa ku noolaa koonfurta Talyaaniga ayuu ku noolaa. Markii dambe waxa uu soo wareegay magaalo ku Genoa la idhaahdo oo Talyaaniga ku taala. Magaaladaasi waxa uu ka helay shaqo. Shaqadaasi waxay ku saabsaneed bankiga ayay ku saabsaneed. Wuxuu noqday banker buu noqday, nin bankiga ka shaqeeya. Ninkaasi markii dambe magaciisa waa wuxuu u bedelaya, wuxuu la baxaya Cabdiraxmaan. Ninkaa Cabdiraxmaan la baxay ee Talyaaniga ah waxa uu yidhi, bankiga anigoo ka shaqeeya ayaa gabarh Soomaaliyeedii ay soo gashay bankigii. Bankigii markay soo gashay lacag bay qaadatay. Lacagta anigaa siiyey. Lacagtii markay qaadatay ayay maalintii labaad igu soo noqotay. Maalintii labaad markay igu soo noqotay ayaa waxay tidhi, shalay toole lacag dheeraada oo qaldan baad isiiseen, waa tan lacagti. Wuxuu yidhi, waan u qaadan waaye. Waxaan ku yidhi, documenti caddaynaya lacagta inaad qaadatay ma hayno, wax lagugu qabsado oo xagga sharciga lagugu qabsadana ma jiraan, maxaad lacagta iskaga qaadan weyday? Waxay tii, qaadan maayo, ammaanada ayaa sidaa ay amraysaa inaan lacagta idiin soo celiyo. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, already dee ammaanadu waxa weeyaan markaad dee dadkiina la joogta ammaanadood u samayn kartaa, laakiinse halkan waa anaguna waxaan nahay dad kala diin ah, dad isku jinsiya manihin. Inaad ammaano noo samayso, ammaanada aad la timaado, maxaa ku amraya, maxaa kugu waajibinaya? Waxaa tiri, diinteedaanay ogolayn, ammaano waa inaan sameeyaa, qof kastana ammaano waa inaan kula dhaqmaa, muslim iyo gaalkuu yahayba. Wuxuu yidhi, arrintiiba ay gashay gabadha inay lacag iska soo celiso, anigoo isagoo dee waddanka uu jooga haddii shilin qofka uu qaato oo shilinka uu qaato sharcigu aanu qabanayn, qofna ma soo celinayo. Lacagta goormaa la soo celiyaa? Markuu sharcigu ku qabanayo oo documenti lagu helayo. Laakiinse documentiba haddaan lagu hayn, caddaynba haddaan lagu heli karayn, lacagtii waa la qaadanaya. Iyaday taasi dalka ka jirto ayaa waxau ninkaasi yidhi, arrintaas gabadho ay samaysay, ammaanada ay la timi, aad bay ii soo dhaweysay, qalbigaygana way furtay. Wuxuu yidhi, gabadhii intaa wixii ka dambeysay markastoy bankiga timaado waxay ii keentaa buuga islaamka ku saabsan, waan akhriyaa, buu yidhi. Arrintaa waxaa iisii raaca, buu yidhi, gabadhan waa xijaaban tahay, buu yidhi. Xijaabka xijaaban tahayna waxay runtii ii xasuusisay oo maskaxda dib ay u xasuusisay ayeeyadii, ayeyda iyo habaryarta iyo dadkii waaweynaa berigii aanu joognay dee magaalooyinka yaryar, tuulooyinka markaanu joognay ayaa waxay qaadan jireen, way is asturi jireen. Marka asturaadii hay samayn jireen ayooyooyinkay iyo dadkii muxuu ahaa habaryarahay ay samayn jireen ayaan dib u xasuustay, buu yidhi. Dhaqankaana dib bay xasuustay, buu yidhi, gabadhaasi siday isu asturayso. Intaasi markay isu tageen, buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi waxay noqotay islaamkiina aan wax badan ka akhriyay ayaa waxay noqotay inaan islaamo. Markii aan islaamay ee islaamkii aan qaatay, haddana waxaa igu soo dhacay gabadhii dee wanaaggaa ku samaysay ee wax badanoo fiican aad ka aragtay. Wuxuu naftaydu way jeclaysatay oo way xiisaysay, kadibna waan guursaday, buu yidhi. Sidii bay labadii isku guursadeen, muxuu ahaa inantii Soomaaliyeed ee diinta ninkaa kusoo hanuunisay islaamku iyo ninkii Talyaaniga ah, caruurna waa isu dhaleen. Runtii waa qiso aada u layaab badan. Yani waxay tilmaamaysaa haddii dhaqan wanaagsan oo fiican aada la timaado oo qofkii muslimka ahaa ama gaalka aad kula dhaqanto, qofka wuxuumay ka bedelaysaa. Waana ta diinteenuna amartay oo markasta wanaaggaa uu islaamku leeyahay inaan dadka kalena runtii aynu kula dhaqanno. Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.